Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacana wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Saal TV. Waxaa kaloo naga daawanaysaan boggeenna Facebook ee Galbeed Media. Warbixintan haddii uu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa kulan hordhaca ku yeelanaya madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu gaadhay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey si gaar ahana kulan ula yeelanaya madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Haddaba kulankan waa ku si weyn isha loogu hayo. Waxaa kale oo abaabul ka dhan ahaa Villa Soomaaliya wada siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ka mid yihiin madax hore iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaal hore, kuwaas oo kusii qulqulaya qaarkood magaalada Nairobi, halka kuwa kalena ay ku ballansan yihiin in ay iskugu tagaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya ayaa isagana erge usoo diray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya si kulanka hordhaca ay yeelanayaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay qayb uga noqdaan. Xubnahaasi yay yihiin iyadana waynu qaadaa dhigi doonaa. Waxaa kale oo xogta aynu helayna ay sheegaysaa in Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe kulankan markuu u dhammaaday ee magaalada Nairobi inay isku raaci doonaan magaalada Abu Dhabi ee isku tagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo kulan kale oo weyn laga iclaamiyey oo dhammaan ay kasoo qaybgeli doonaan siyaasiyiinta mucaaradkaha. Waxaana ujeedkoodu uu yahay in hal dhinac ay uga soo jeesadaan madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba qodobadaas ayaynu eegi doonaa daawadayaal haddii uu Rabbi qadaro. Soo dhowaada, aynu ku bilowne. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa ku kulmaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waa markii ugu horreysay tan iyo doorashadii ka dhacday dalka Soomaaliya ee labadani hoggaan ay kulmayaan, iyagoo dhanka siyaasadda ku kala irdhoobay horaantii 2022, 15-kii Mey, ama markii la doortay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland waxay ahaayeen kuwa marba marka ka dambaysa dhanka siyaasadda aada usii kala fogaanay, laakiin ugu dambeyn oo ay soo dhowaatay doorashadii dalka Soomaaliya ayay dantu u run sheegtay in mar kale ay saaxadda siyaasadda ay ku midoobaan ama dib ay u saaxiibaan. Haddaba labadan hogaamiye oo ku kulmay magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya waxaa la filayaa warmurtiyeedka ay sida wadajirka usoo wada saari doonaan. Iyaga oo keli ah ma aho, waxaa kulankani qayb ka ah erge markaasi uu soo diray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ergadani uu madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu usoo diray si kulanka ka dhacaya magaalada Nairobi ay qayb uga noqdaan waxaa ka mid ah Xildhibaan Sanyare oo laga soo doorto gobolkaasi Mudug, horeyna ka mid u ahaan jiray xisbigii Nabad iyo Nolol. Waxaa kale oo qayb ka ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali. Haddaba labadaasi xubin ayaa matelaya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna qayb ka yihiin Nabad iyo Nolol. Dhowaan waxaad wada arkayseen guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo markaasi sawiraan la soo galay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, isagoo markaasi sheegay in uu yahay hogaamiyaha dhabtaha ama sayidka nool. Horey waxaad u ogeydeen halka ay kala joogeen Cali Yare Cali iyo Axmed Madoobe, isagoo inta badan barihiisa bulshada ku baahin jiray hadallo nacayb ah iyo sidoo kale aada usii kala fogeynaya Nabad iyo Nolol iyo weliba Axmed Madoobe. Mararka qaar Cali Yare Cali waxa uu ku tilmaami jiray Axmed Madoobe inuu yahay kansarka Soomaaliya, si la mid ah sidii ama ereyadii uu isticmaali jiray taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba ugu dambeyn mar kale ayay saaxada siyaasadda ku midoobeen, waxaana kulamo ay albaabadu u xidhan yihiin ay ka socdaan magaalada Nairobi. Haddaba madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa dhammaan mas-uuliyiintaasi dhanka Nabad iyo Nolol iyo Puntland ka kala socda marti qaadaya kuna soo dhoweynaya hooyga uu ka degan yahay magaaladaasi Nairobi. Axmed Madoobe waxaa la sheegay intaasoo keliya mooha in kulamo kale uu la yeelanayo siyaasiyiinta Kenya u dhashay ee Soomaalida iyo sidoo kale madaxda kale ee dalka Kenya, kuwaas oo kala hadlaya ama uu kagala tashanayo Xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya iyo weliba tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu kulamo kale oo goonigooni ah la yeelanaya qaar ka mid ah madaxda ka kala socota beesha caalamka, kuwaas oo iyagana uu kala hadlaya xaaladda Villa Soomaaliya iyo weliba tallaabooyinka ay rabaan in ay u soo qaadaan dhanka Jubbaland. Mar kale ayay garbaha isqabsanayaan Nabad iyo Nolol, Puntland iyo Jubbaland oo 2 sano iyo badh lasoo dhaafay aada u kala fogaa. Haddaba kulanka Nairobi ka dhacaya kadib waxaa lagu ballansan yahay kulan kale oo markaasi ay ka soo qaybgeli doonaan dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dalka Soomaaliya, waxaana qayb ka ah siyaasiyiinta markaasi kulan weynaha loo ballansan yahay qaybta ka noqonaya ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Kuwaasi waa ra-iisul wasaareyaashii hore oo qayb ka noqonaya markaasi shirka lagu ballansan yahay ee markaasi sida wadajirka loogu midoobi doono Villa Soomaaliya. Waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Xasan iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba shirweyne kale oo markaasi aan loo kala hadhaynin ayaa sida la sheegaya waxau ka dhici doonaa magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana qayb ka noqon doona dhammaan madaxdii hore, ra-iisul wasaareyaashii iyo weliba shakhsi kasta oo markaasi mucaarad ahaa kana soo horjeeda Villa Soomaaliya. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda wuxuu wajahayaa cadaadis xoogan oo heer caalami ah, waxaana qayb ka ah cadaadiskani sidoo kalena dhaqaalo badan ku bixinaysa isutaggan iyo in ay hal dhinac kasoo wada jeesadaan kuna midoobaan in ay hal dhinac ama hal mabda ay yeeshaan mucaaradka Soomaaliya Imaaraadka Carabta. Sida xogta aynu ku helina, Imaaraadka Carabta ayaa dhaqaalo badan ku bixinaya in la arko siyaasiyiinta Soomaaliya oo markaasi midaysan, iyadoo muddooyinka u dambeysayba uu jiray tafaraaruq markaasi ay ku kala duwan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka, hadday noqon lahayn madax hore, ra-iisul wasaareyaal iyo sidoo kale xildhibaanada Soomaaliya kasoo jeedaba. Haddaba ugu dambeyn waxay u muuqataa in mucaaradkii Soomaaliya ay cagta isla heleen, iyaga oo markaasi xoqanaya kaarka mucaaradnimo iyo in hal mabda ama hal aragti oo midaysan ay ku wajihi doonaan Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa iyadana qorsheynaysa in doorasho qof iyo cod aha ay dhowaan ka dhacdo guud ahaanba dalka Soomaaliya, waana ta ay kasoo horjeedaan siyaasiyiintani mucaaradka ee markaasi hadda abaabulka ka dhanka Villa Soomaaliya sameynaya. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa in qodobo qayb ka ahaa dastuurkii dalka ee kumeelgaadhka ahaa uu meesha ka saaray, sidoo kalena uu samaystay dastuur aan markaasi loo dhannayn ama aan wadar ogol ahayn. Haddaba waa eedeymaha ugu culculus ee markaasi loo soo jeedinayo in Villa Soomaaliya ay ku dhaqaaqday. Haddaba daawadayaal, xogahan iyo kulamada ka socda magaalada Nairobi ee u dhexeeya Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni iyo ergada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu usoo dirayba dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Nabadgelyo.